Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida. Aaskan qaran ee loo sameeyey Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno matalaya golayaasha qaranka, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame, siyaasiyiin, oday dhaqmeed iyo dhalinyaro aad u tiro badan kasoo qaybgalay aaska marxuumka oo lagu aasay xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Dib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi ayaa waxaa halkaasi tacsi tiiraaye leh u diray ehladii qaraabadii shacabka Somaliland ka baxay mas-uuliyiintii iyo dadkii aaskaasi kasoo qayb galay, waxna yidhaahdeen.
Ilaahay horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa maxruumkaa maanta dhintay Ilaahay inuu qabriga u asiciyo, Ilaahay inuu qabriga, Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay inuu wax alla hadduu dunuub lahaana wixii uu lahaaba Ilaahay inuu ka dhaafaan. Ka hadlo taariikh nololeedkiisii, muddo badan baanu iminka aanu golaha ku muddo badan, iminka 20 sannadood horta kuwa dhadhow baanu ma intaanu isaga wada joognay ilaa 20 sannadood iminka way tahay jirnoo wada shaqnayn. Wuxuu ahaa nin runtii kolkaadu noqoto dad la socod leh oo dabeeco wanaagsan oo deeqsi oo.
Ibraahim Ciise wuxuu ahaa nin qaali ah oo golaha ka mid ah. Annagu mar baanu golaha soo wada galnay, saaxiibna waanu ahay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Nin aad iyo aad u qaaliya, aad iyo wanaagsan buu ahaa. Ragga golaha ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa. Dhowr iyo 20 sannadood baanu golaha wada joognay. Ninkaasi wuxuu ahaa ragga aad iyo aad iyo aad loo qadariyo ee golaha ugu qiimaha badan. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay xawlkii janna ha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaya ilaa xawlkii janna uu ka waraabiyo.
Way dhimanaysaa. Ibraahim Ciise Buux golahaannu ku wada jirnay muddo dhowr iyo toban sannadooda baan iminka golaha ku suganahay. Intaa golaha waan ugu imi, intaa golaha waa ka wada shaqayno, waa wada joognay. Dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu qof aad u wanaagsan buu ahaa, saaxiibalcibaaduu ahaa. Ninkaasi waxyaalaha lagu xasuustaan anigu xasuusanayo waxaa ka mid ah ee lagu xusi karo maanta in aanu xanaaqin. Ninkaasoo xanaaqsan oo cadhaysan oo cadhoonaya weli indhahaygumay qaban.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro ninka aynu dhignay maanta halkaa ee ahaa madaxdeennii guurtideennii ahaa ee aanu u hiranayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuraan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana samad iyo iibaan naga siiyey intii uu ka tegeyba.
Allah u naxariisto walaalkan, Allah u naxariisto, naxariista Allah ka waraabiyo. Ninkaas nin adsuban buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa, dadnimada ku fiican buu ahaa, dadka maslaxa buu ahaa.
Marxuumka ayaa kaalin weyn ka soo qaatay nabadaynta iyo dibidhiska dalka. Marxuumkuna waxauu ka mid ahaa oday dhaqmeed ka baxay dalka, kaalin muhiina ugu jiray, islamarkaasina muddo dheer ka mid ahaa golaha guurtida ee Somaliland. Inaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishanka Eryal, Boorama.